Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo magaalada Beledweyne kulan kula qaatay waxgaradka gobolka Hiiraan ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee maamulka Hirshabeelle. Maxamed Cabdi Baadil ayaa warkan Somali Cable uga soo diray magaalada Beledweyne.
Gogol isxogoreysa oo xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu dhigay qaar ka mid ah qabiilada dega gobolka Hiiraan. Kulanku waxaa kasoo qayb galay xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle, maamulka degmada Beledweyne, siyaasiyiin, odayaal, dhalinyaro iyo martisharaf kala duwan. Waxaana intii uu kulanka socday lagu gorfeeyey sidii looga shaqey lahaa horumarka iyo dowladnimada. Qaar ka mid ah odayaashii ka qayb galay shirka ayaa u mahad celiyey xildhibaan Daahir Amiin Jeesow.
Kulankan maanta wuxuu ku saabsanaayey, wuxuu daba socday kulankii aan shalay inta ku qabannay. Waa kulanka labaad oo gogashiisii uu dhigay Kheyrlaas iyo xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo laisugu keenayay dhammaan odayaasha reer Hiiraan. Xaqiiqdii kulankii waa noo qabsamay. Dhammaan reer Hiiraan, reer Beledweyne, odayaashii beelihii deganaayey way isugu yimaadeen. Hal beel ayaa dib nooga dhacday, iyaduna insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo kulankan kiisa kale waa inagala soo qaybgeli doonaan. Kulley waxay ku baaqdeen sababo jira awadooday ku baaqdeen, wax cilad weyn oo inay jirin malmalaynayaa. Waxaan weli daba joognaa oo aan wadnaa soo dhoweyntii madaxweyne Cali Guudlaawe.
Maanta kulanka ballaaran ee halkan ka dhacay ee gogosha ee sharafta leh uu inoo dhigay xildhibaan Amiin Jeesow, Daahir Amiin Jeesow, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa sida sharafta leh oo maanta beelaha Hiiraan uu iskugu keenay ee uu juhdi ku bixiyey naf iyo maalba inuu yacnaha mataqaanaa maanta iskugu keeno halkan. Xildhibaanada waxaa laga rabaa, waxaa doortay oy xildhibaan u yihiin waa shacabka.
Waxaa loo baahan yahay xildhibaan walba horta mas'uuliyadda uu haayo inuu garan karo. Xildhibaanada waxay mas'uul ka yihiin bulshada rayidka. Markii gobolka la yimaadana nabadoonnada waxay mas'uul ka yihiin bulshadii. Marka waa inay wada shaqeeyaan nabadoonnadii bulshada wakiilka ka ahay iyo xildhibaanadii bulshada wakiilka ka ahaayeen, inay wada shaqeeyaan oo ay ka taliyaan mar walba bulshada wixii danteeda ah, maxalkeeda ah, oo ay ka shaqeeyaan nabadda ayaa loo baahan yahay. Maanta waxaa nasiib wanaag ah inuu Daahir Amiin Jeesow xildhibaanka federaalka uu kulan uu rabo inuu macnaha uu nabadda ugu baaqo, uu rabo inay dadka walaalaha meel ka soo wada jeestaan.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana howlo shaqo u joogay magaalada Beledweyne, ayaa bulshada gobolka Hiiraan ugu baaqay inay isku duubnaadaan, islamarkaana uu dhigi doono kulamo ballaaran oo kuwan ka duwan.
Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin nabadoonnada iyo dhammaan beelihii soo ajiibay inaan gogashii aan ugu baaqay ka soo wada qayb galay. Inta aan ka soo qayb gelina ka daali mayno inaan gogashooda ugu tagno, inaan dhahno war midnimada waa shay muhiima, annagoo madaysanaan wax qabsan karnaa, aan midowni inaan dhahno ka daali mayno. Maanta gogasha waxaan ugu talagalay ayadoo aan saxaafad la joogin in la gogaalaysto, lagu garamo, albaabada lagu soo xirto, kadibna Hiiraan dadkeeda oo hal cod leh ay wajahaan wixii xaquuqahoo maqan. In Hiiraan qaarna ay si u hadlaan, qaarna ay si u hadlaan oo qaybsanaan laga dhex dareemo, wax faa'iida ah oo laga gaaraya ma laha. Qof walbana waa ogyahay in wax faa'iidaa laga gaarayo. Guud ahaan Hirshabeelle 2016-kii ayaan dhisnay. Dhibka laga maray waad ogtihiin. 4 sano ayaa la soo shaqeeyey. Wixii qaldamay afartaas sano in lagu saxay ahayd. Haddii lagu saxi waaye, haddana in muxuu ahaa oo wakti loo waayey, in maanta 4ta sano oo cusub wixii qaldan lagu saxo ayaa fiican. Cid gaar ay mas'uuliyad gaara uga saaran tahayna ma jirto. Waxa aan leeyahay waxaa weeye oo aan odayaasha iyo beelaha maanta halkan ku shirina aan ka codsaday inaan walaalaha ka maqan meeshaan aan laga daalin, laga daba tago, gogashooda loogu tago, la weydiisto wada shaqeyn. Qofka hadduu ku yidhaha walaalow aan wada shaqaysanno, walaalow aan wax wada qabsanno, walaalow aan nabad ku wada noolaanno, hadduu ku yidhaahdo wax unbuu faa'iideey, colaad ma qabo.
Maanta meesha waxaa iiga soo baxday oo muxuu ahaay muuqaal ah in ay wax badan USA jirin. Dhinaca kale, shalay aan la kulmay inaan gogashaan dhigo nabadoonnada qaar aan ku qanciyey, waana iga oggolaadeen. Maanta ayuu isbeddelkaas dhacay, inkastoo ay xanuun badan tahay markaad invitation qaybisa kadib in dad yaryar ay ka daba yimaadeen oo waxay diidaan, inkastoo ay dhib badan tahay, haddana waxaa weeye ka daali mayno. Walaalahay tabashada ay qabaan waa mid ay reer Hiiraan oo dhan qabaan, laakiin haddana waxaa loo baahan yahay si caqliyan ah, maskaxiyan ah, cilmiyeysan, wixii maqanoo Hiiraan ka maqan ama Hirshabeelle ka qaldan in aan wada hadal iyo isfaham iyo walaalnimo iyo isjacayl aan ku saxnaa fiicane, inay cid keligeed garabka saarato culayska iyada maxay isiigu dilay wax dadkan oo dhan ka wada dhexeeya. 14 qabiilaa degan, 14 qabiil wax ka dhexeeya, cidda keligeed garabka saaran kartaa iyadaa isdishay, iyadaa culays u sokeen. Annaga ka heri mayno. Ilaa iyo haddana odayaasha waan ka codsaday in gogashooda loogu tago, guddi loo saaro, maxaad rabtiin la yidhaahdo. Taas waa taas.
Maxamed Cabdibaadil, Somali Cable TV, Beledweyne.